Joognaa gudoomiye Caaisha Ibraahim oo ah gudoomiyaha suuqweynaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo Streamlix TV.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaad nooga warbixisid waxa aad qabataan iyo sanadkii aad samayseen iyo fikirkan qaabkii uu idinkugu soo dhacay.
Okay, maasha Allah. Streamka soo dhawaada. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho waa bandhigiisa afraad. Saddex mar hore usoo qabanay. Waxaa ugu talgalnay ganacsatada inay ka faa'iidaystaan oo productigood kusoo xayeysiistaan, isla markaasna qiimo dhimis sameeyaan. Sidoo kale inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee imaadaan qiimihii ku gadi jireen qiimo ka hooseeya inay u adeegtaan suuqa. Wallaahi horta anaga marka hore aan qabanaynay aad ugu duwan yahay bandhigan. Bandhig walba markaan qabano waxaan aruuri jirnay waxaa kusoo kordhin karno. Bandhigan waxaa kusoo kordhinay horta isbitaalada way nagu soo kordheen oo ahaa markii hore kuma jirin suuqa, laakiin suuqan waxaa ugu talgalnay bulshada inay ku raaxaystaan oo entertainmentina ay kaga helaan, sidoo kalena ay ka adeegtaan. Tababaro ardayda yaryar soo baxayana tababara ugu sameynay, suuqan uu ku attach gareynay si ay u caawiyaan ganacsatada, xirfadahay bartaan ay ka faa'iidaystaan, haddii ganacsatada u baahan yihiin shaqo abuur ay ugu noqoto.